Stuudiyaha igu weheliyo oo markaa ila fadhiya Cabdi Axmed oo ah wariyaha RTN u qaabilsan arrimaha Kenya. Marka hore, hargal wanaagsan, Cabdi Axmed.
Oo wacan, mahadsanid Farxiya.
Waagaag, markaan fiirino maxkamadda sare ee Milimani, wax markaa ay maanta daaqada ka tuurtay dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaan Aadan Barre Ducaale, taa oo ku aadaneyd kursiga markaa xildhibaannimo ee Gaarisa Township. Sidoo kale dacwad kale ayaa jirta oo maxkamaddu maanta ay tuurtay. Bal soo dhawow oo arrimaha nooga warbixi marka hore.
Horta mahadsanid Farxiya. Dabcan maanta ayuu ku guuleystay mudane Aadan Barre Ducaale. Hogaamiyaha aqliyabada baarlamaanka Aadan Ducaale ayaa maanta wuxuu ku guuleystay kiis isaga ka dhan ah uu soo hordhigay maxkamadda sare siyaasi oo la tartamaya Faarax Macalin. Dabcan garsoorada maxkamadda Hedwig Ong'undi ayaa xukuntay in darishada laga tuuro dacwada la xiriirtay xildhibaannimada Aadan Barre Ducaale, oo islamarkaana tiri go-aanka waxay ku gaadhay wixii caddayn iyo marag fur maxkamadda lasoo hordhigay. Garsooradana intaas waxay ku dartay Faarax Macalin inuu ku qasban yahay 6 milyan oo lacagta Kenya inuu bixiyo, 3 milyan oo la siinayo guddiga doorashada iyo 3 bilyan, 3 milyan la siinayo, aan iraahde, Aadan Barre Ducaale. Hogaamiyaha aqlabada baarlamaanka dalkani Aadan Barre Ducaale yaa bartiisa Twitterka si weyn ugu hambaliyey dadweynaha Gaarisa, kuwaasoo taageeray la garab taageero la garab taagnaa intuu kiisku socday. Dhankaasna wuxuu dhanka kalena wuxuu si gaar ahaan u mahadceliyey kooxdiisa garyaqaanada kiiskaasi difaacayay uu hogaanka u hayay Axmed Naasir Cabdulaahi oo hadda shaashada ka muuqa. Farxi, horta arrintu saasay ku dhacday maanta. Haddii isla maxkamadaasi kiiskan markuu dhammaaday kadib ayaa maxkamadda haddana waxay go'aamisay ama waxay tuurtay kiis ka dhan ahaa Cabdiraxmaan, aan idhaahde xildhibaan Cumar Axmed Macalin oo kasoo jeedo bariga Mandera. Garsoorka maxkamaddana wuxuu ku xukumay nin kala taagnaa oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Xuseen Weytaan in uu lacag 10,500,000 oo shilinka Kenya inuu bixiyo maanta. Runtii Farxiya, maxkamadaha waddanka ku yaalo meelo dhowr ah ayay go'aamo ka bixiyeen. Haddii aan fiirino countiga Kisii, Governor James Ongwae ayaa waxaa loo haystay kiisku ku guuleystay. Ninka keliya oo maaragtay maxkamadda ay go'aamisay in doorashada lagu celiyo waxaa weeyaan waa Koonfurta Marakwet, nin la dhaho Bowen Kingongo meel uu kasoo galo. Marka dabcan horta arrimaha maanta saasay u dhaceen.
Waa tahay, marka la fiiriyo dacwadan Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin u dhexaysay muddo ayay soo socotay. Ugu dambeyntiina maanta maxkamadda go-aan ayay ka gaartay arrinkaasi, oo waxay sheegtay in doorashadii dhacday ay ahayd mid si xaq ah ee u dhacday. Faarax Macalin arrinkaasi waa uu kasoo horjeestay. Goordhowna daawadayaasha codka ayay maqli doonaan isagoo arrimaha ka hadlaya, wuxuuna sheegay inuu raacfaan ka qaadanayo. Bal arrinkaas ka waran.
Horta dabcan waxaa weeyaan kolley garsooradda waxay xukuntay ayaa waxay ahayd kiiska kiis culus oo maaragtay eedeymaha loo soo jeediyey IEBC ha noqotaa iyo waxay ahayn kiisas aan maaragtay kiisas oo maaragtay aan marag fur aan xoog lahayn oo la dhihi karo go'aan baa laga gaari karaa in maaragtay doorashada lagu noqdo. Laakiin dabcan dee mudane Faarax Macalinna isagana wuxuu haystaa, moogtahay, xaqiisa oo dastuuriga ah. Haddii dabcan uu go'aanka maaragtay ku qanci waayey, dastuurka iyo xeerka waddanka ka jiro ayaa wuxuu u furayaa inuu racfaan ka qaato. Marka inaan sugno in racfaankaas markuu qaato haddana bilmathala maxkamadda maaragtay racfaanka ay go'aan kale ka gaadhona waa meesheeda. Laakiin waxaa weeyaan kalsoonida uu Aadan Barre muujinayay inta kiiska uu socday, inta kiiska ay socday, intuu kiiska socday, raalli aan idhaahde, runtiina ma fiicno. Waxaa la dhahaa wax sub judice ayaa jira oo wax maxkamad horyaalo in saxaafad laga sheego, yacni kiiska siduu ahaa iyo siduu ku dhacay intuu kiiska socday. Lakin haddeertan maadaama uu xukunkii dhacay, faala nooc walba waa laga bixin karaa. Marka laakiin mudane Aadan Barre ha noqdo maaragtay garyaqaan sare Axmed Naasir, inta kiiska uu socday waxay muujinayeen in maaragtay Ay guul heli doonaan. Dhinaca kale haddaa fiirisidna, Faarax Macalinna lamid, isagana koley wuxuu qabay inuu maaragtay dacwadiisa uu ku guuleysan doono oo doorashada lagu noqon doono. Marka bal aan aragno hadduu racfaanka u qaato inay weji kale yeelan doonto iyo go-aankan maanta soo baxay in isla go-aankaas maaragtay maxkamadda racfaanka ay go'aamiso, waa meesheeda taasna.
Aad ba mahadsantahay, Cabdi Axmed.